Ugaas Maxamed Jaamac Baruur oo ka mid ah heesimada dhaqanka Soomaaliyeed ayaa fariin u diray dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay inay isku duubnaadaan islamarkaasna ay istaageeraan, isagoona u soo jeediyey in waxa koowaad ay ka shaqaynayaan oo keliya ay noqoto in mar walba ay isku taageeraan wax kasta oo wanaag ah oo dalkaasi ay ka samaysan karaan.
Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan, waxaa laga rabaa midnimo. Midnimani laga rabaa inaad isku xirnaataan, iswalaalsataan, isweheshataan ani laga rabaa. All the world meel walba ay joogtaan, ma aha inaad iskala saartaan reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel. Waa midda Soomaaliya la degtay oo sidii shaahi camal aad u cabteen. Soomaaliya way la degtay qabiilka. Qabiil faa'iide ma leh. Aakhirana qabiil laguma warsanayo haddaad dhimatid. Qabiilku waa laisku duugaa keliya. Walaalayaal, waa arkaa dhibkiina iyo rafaadka idaacadaha, youtuberada, muxuu ahaa, ismaajaabka, meel walboo dhan waxaa taallo ceebtiina iyo hadal xumaantiina. Joojiya aflagaadadii caaytinta, joojiya anaa reer hebel ah. Reer hebel meeluu ku geynayo male adduun iyo aakhiro. Dulinimada iyo rafaadka Soomaaliya aad ku socotaan joojiya. Diinta raaca, kutubada, masaajidka gala oo Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Mar walba waa niila hadalnaa, hadalkana ma tix raacdaan. Dhigaha fura, fura dhiga oo maqla waanada iyo wacdiga culummada inay soo jeediyaan. Culimmadana waxaan ka codsanayaa iyo waxgaradka ummadda Soomaaliyeed, Soomaali in laga caajisin oo mar walba la waaniyo, lala hadlo oo la waaniyo oo lala hadlo. Ilaahay jidka toosan Allah ku toosiyo. Maanta America hadduu tartan jiro, gaalaa suubsatay, sharcigeeda suubsatay, dimuqraadiga iyo republicay ka dhigteen. Wixii dimuqraadigana waa dimuqraadig, wixii republicana waa republic. Dadka 24-ka saac marna sanadkaana dimuqraadig u wadaynaya, sanadkan republic u wadaynaya. War Soomaaliyey, waddankiina gubteyna, waddanka dadka kalena ha gubina, kaasna ha gubina, kiinana u dadaala siduu uu ku soo noqon lahaa waddankiina hooyo ku dadaala. Qabiilkana joojiya. Waa niila hadalnaa, waa niila hadalnaa, waa niila hadalnaa. 24-ka saac dagaal iyo dhibad ku jirtaan. Teeda kale, nimankan telefishinada iyo waxyaalaha iyo munkarka iyo balaayada iyo qabiil isku dirkana, walaalayaalow, aakhiriya adduunyo, aakhira weyn. Adduun waa hala yar, waa laga tagayaa adduunyo. Waxaad yeelaysaa fiirsada aakhiradiina, fiirsada, fiirsada aakhiradiina. Waxaan ina leeyahay haddaan anoo ah Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur, oo ah Ugaas North America, oo ugaas koonfureed, oo isim Puntland, oo ummadda Soomaaliyeed u shaqeeyo, danaha ummadda keliyaan ka shaqeeya, wax kale kama shaqeeyo. Inaan u duceeyo meelihii ka liitaana Soomaaliyada aan u sheego, sababtoo ah adduunka wacdiga iyo waanada aad bay u fiican tahay. Walaalayaal oo walaalayaal, ha ku dhimanina wax qalad ah, ha ku dhimanina. Dimuqraadic waa dimuqraadic, republic waa republic. Dalkiinana Galmudug dadkoo dhanaa isla dego, Puntland dadkoo dhanaa isla dego, waqooyiga dadkoo dhanaa isla dego, Koonfur Galbeed dadkoo dhanaa isla dego, hal qolo keliya ma leh. Jubbaland dadkoo dhanaa isla dego, Hirshabeelle dadkoo dhanaa isla dego. Waxaan a kala soo soocaysiin joojiya. Jabuuti dadkoo dhanaa isla dego. Haddaad maqashaan Ogaadenyo, dadkoo dhanaa isla dego. Haddaad maqashaan Gaarisa iyo Wajeerna, dadkoo dhanaa isla dego. Walaalayaal, ha iskala saarina. Afar xabaad tihiin, afartiina xabo is arka oo isu muuqda oo isu weyshta.
Joojiya waxa aad wadaan. Reer hebel haddaan inta ku badannahay, war afar xabaad ku tihiin America. Anoo ugaaskiina ah, afar xabaad ku tihiin America, dad yaraad tihiin. Markaad meel iska soo saartaan aad dad badan tihiin oo fiican. Haddaad isoo saari weysaan idinkay nii daran tahay. Minneapolis iyo Ohio ugu badan dadka, 1% xataa ma dhimidin. Warfaankii iyo baqbaqdii iska daayay, walaalayaalow, iswalaalsada.